Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa hee
Duca Media
Channel. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Maanta marti sharaf leh waa walaalkay Abubakar Maxamed Abubakar. Saaxiib, kusoo dhawow channelka.
Okay, aada umahadsan tahay walaalkay Duca Media. Aadan kaaga mahad celinaya maanta inkastoo ay igu qaabishay channelkaagii.
Si fiican.
Waan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, aadan umahadsantihiin walaalaheena inoogu xiran barteena YouTube-ka. Waxaan leenahay aada umahadsantihiin. Waxaan jeclaan leenahay insha Allah maanta, inkastoo aan meeshaan aan ku casumanahay, wax qurux badan insha Allah inaan soo bandhigno. Kulley waxyaalaha maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay, kulley walaalkeena noo falanqeynayo. Kulley insha Allah anna waxa waaye waa sii wadi doonaa ilaa kalaam.
Insha Allah, maanta waxaan rajaynayaa, waxaan rabaa maadaama marti ila joogto in aan commentiyada walaalahay ila soo wadaagay, feedbackii isoo noqday, waxyaabihii su-aalihii layga soo weydiiyey inta aan ka gaarno aan wax ka sheegno. Maantana waxaa ila qaban doono ama barnaamijka ila daadihi doono walaalkay Abubakar. Kolley asigaa su-aalihii dadkeena soo weydiiyeen iyo akhri doono, kadib jawaabtii halkan anaa kasii doono insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waa sida walaalkeena uu sheegay Duca Media. Insha Allah waxaan gudageli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dadkii su-aalaha soo weydiiyey. Dadki way tiro badan yihiin, laakiin asxaabta anaga noogu xiran waxaan leenahay dadkan ka tagnay ha ka raali noqdaan. Waxaa laga yaabaa waqti inaanu saamaxaynin, waa jeclaan lahayn dadkii dhan inaan soo wada qaadano.
Si fiican.
Laakiin waxaa laga yaabaa commentiyada insha Allah qaar inaan kasoo qaadano. Kulley insha Allah waana si hawshan sii gudageli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah tacaala waa noo bilaabanaysaa insha Allah. Soo bilaaw intaa qof oo aan noo hayso si aan wada wax uga sheego ama ugu talo celiyo insha Allah inta karaankayga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Commentigan aadka u qurux badan waxaa noo soo qoray walaalkeena Axmed Yare. Axmed Yare wuxuu leeyahay: "Ustaad, assalaamu calaykum maclin, waad mahadsan tahay inaad noo sharaxdo, waa mahadsan tahay inaad noo sharaxdo qaabka mooto bajaajka wadada highwayga yani looga ilaalin karo yani shilka ama wax kale." Yani uu kusoo weydiiyey Axmed Yare, walaalkeen Axmed Yare, su-aashaas uu noo soo bandhigay.
Maasha Allah, walaalkay Axmed Yare, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saan dareemayo su-aasha waxay u og tahay markii aad ku jirtid wadda highway aa haysatid, sidee ugu ilaashan kartaa sidekaaga ama laneka aad leedahay?
Sideka, aad iyo Si fiican.
Horta sideedaba markay highway ay noqoto, highway waxaa loogu talagalay in lagu socdo ilaa iyo 120 ilaa iyo 80 iyo 60. Waa waddo furan oo open oo highway oo loogu talagalay in lagu socdo oo dadka baabuurta xawliga ay ku socdaan. Markii aad sidaa motobajaajtoo kale ay tahay, waxaa ku khasban tahay sidekaaga meesha salbaaska ah inaadan gelin. Marka salbaaska aad gelaysid keliya waa inay noqotaa markaad wixii kaa horreeyey aad baasaysid. Haddaydan waxba kaa horen, waxna kaa baasaynin, gacantaada midigaa leedahay ku okaaw meesha, joog meesha, ku soco. Si markaasna waxaa ilaashatay salbaaskaagii ama sidekaagii waa ku ilaasatay. Laakiin haddaa aad gashid meesha speedku lagu soconayo oo gacanta bidix ahayd haddaa gashid, waa inaad speed ku socotaa oo 120, 80, 60 waa inaad ku socotaa. Ka yar ma ku soco kartid. Ka yar waxaa loogu talagalay gacanta midig oo ah meesha sidekaaga aad ku ceshanaysid. Waxaan rajeynaya inaad fahantay jawaabtaas, waana mahadsantahay walaalkay.
Aad waa mahadsan tahay maclimu. Commentigaas aadka qurux badan waxaa noo soo qoray walaalkeena Axmed Yare.
Maasha Allah.
Commentiga labaadna waxaa soo qoray walaalkeena Zaki Boy. Aad uu mahadsan yahay Zaki Boy. Ustaad, wuxuu soo qoray: "Macalin badan, waxaan ku wareeraa farqi u dhexeeya automatic iyo manual mootooyinka, yaa fiican yaasana cilad badan?" Su-aasha aad u fahantaan rajana.
Si fiican, si fiican waa fahmay. Laba su-aal isku dhex daray. Midda koowaad markaa ka bilaabo, gaariga automatiga iyo gaariga manualka, macnaha manual waxaa u fahmay gear.
Aad iyo aad, ha.
Simbiri 100% waxaa fiican ama ay ku kala bedelan yihiin aan dhaho, gear waa gaari rageed, automaticna waa gaari dumar. Waxaa loogu talagalay dumarka, way macnaha wuu fudud yahay barashadiisa. Markii la dhaho automatic aad uu fudud yahay. Ma aha markaa ku dhahayo gaari dumar iyo gaari rag inaan labada gaari aan kala bixinayo. Labadaba dumarna way wadi karaan, ragna way wadi karaan, laakiin Fudeedka mar xagga barashada ama wadista markii la dhaho, waxaa aad u fudud gaariga automatiga. Gaariga geerka wuu dhib badan tahay marka hataa la dhaho barasho, dadku way ku adkaataa sidii ay ciyo u bara lahaayeen. Waxayna ku kala duwan yihiin: automatic marshadiisa hal maraa la geliyaa, manual iyo geerne gacantaada kuba bedelaysaa. Waxay ku xiran tahay sheelaraha aa isticmaashid. Haddaa sheelarahaaga badisid, geerkaas waa inaad badashaa. Haddaa sheelarahaaga yaraysidne, waa inaad soo geeri celisaa. Laakiin automatic hal marshaa gashanaysaa, dhiidaa geyne, sheelaraha nooca rabtaa u qabanaysaa. Haddaa kasoo yaraysidne, gaariga marshiga bedel ma ku dhahayo. Haddaa ka badisidne, marsha igu dar kuma dhahayo. Waa isla fahanay intaas. Midda kale, mootooyinka ma waxaa ka wadaa labalugaaleyda mase bajaajta ka wadaa?
Sax, kuley haddii mooto la sheego, waxaan umaleynaa inta badan aniga waxa u badnaa cashirkeena umaleynaa, ustaadi, labalugaaley.
Labalugaaley haday tahay niyo, waxay ku xiran tahay meesha aa adiga joogtid ay ku xiran tahay. Haddii aad degan tahay xaafado bacaad iyo waxaas ay u badan yihiin, waxaa ku anfacaya moto Fecon. Haddii xaafadaada gawaani ay u badan tahayna, moto sheelara iyo moto Fesbo aa ku anfacayso. Labadooduna way fiican yihiin. Fesbona way fiican tahay, Feconna way fiican tahay, oo labadooda uma xuma. Su-aashaas intaasaan kusoo gaabin lahaa.
Aad aa umahadsan tahay, ustaadi. Kaasina wuxuu ahaa ustaadkeena. Su-aashaas aad u qurux badanna waxaana soo jeediyey walaalkeena Zaki Boy.
Zaki Boy, maasha Allah.
Waxaan umaleynaa Maasha Allah.
Zaki, halkaa ka salaama walaal.
Waxaan umaleynaa, Zaki, inaad qanacsan tahay su-aashaadin, inaad aad u fahantay. Kuley waa ka commentiga saddexaad, ustaad, waxaa noo soo qoray walaalkeena Maxamed Qays. Wuxuu leeyahay: "Ustaado, waxaan ka yaabanahay matoorka diyaaradda ayaan la yaabanahay, mas-uul. Marka hawada ay ku jirto guuxeeda wuu sareeyaa, marka ay hoos usoo degtana wuu maxaa yacni guux markuu kor aado oo diyaaradda aad u sareeyaa, hoos markuu imaadana yani waxaa u maleeda guuxii inuu yaraanayo. Maxaana sababay?" Su-aashaas saasuu ka dhigay.
Wallaahi mashruucina ama nidaamkii aan annaga janalka u furnay gaadiid oo ahay, maadaama diyaaradna nala weydiiyeyna, Waxa aan aqoon u leenahay ama aan ka kasaynaa rajayna inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaan rajayn doonaa inay noqon doonto mid saxa inaan ka bixiyey. Bismillah, mooto maxaa la lahaya, diyaaradda ayada dhowr qaybood iskugu jiraa. Wayna kala waaweyn tahay, wayna kala yar tahay. Motooradan waxay ka bilowdaan laba motoor, afar motoor, lix motoor ilaa sideed motoor. Diyaaradda ugu weynna waa ilaa sideed motoor. Marka guuxa uu soo noqdo, horta markay degayso diyaaradda waxaa lagu dejiyaa inta badan laba motoor, markay kaceysana waxaa lagu kiciyaa laba motoor. Waxaa marka farqi meesha ku jira ee diyaaradda mar allaala markay madaxa qaado ay kacdo, motoorada kale waa lagu daraa. Tusaale ahaan, hadday afar motoor tahay, laba motooraa lagu kiciyaa. Markay hawada afka la aadana, laba motoor kalaa la kiciyaa oo afar motoor ay noqotaa. Marka markaa hawada ku jirtid, waxay qaalada zaid u tahay, motooradii kale aa lagu daraa, la kiciyey, afar motoor ay markaas ku shaqaynaysaa. Sababta afar motoor loo kicinayana waxaa keenayso dhulka waxaa ku jirto macdan dhulka soo jiidanayso, diyaaradda soo jiidanayso. Waxay ku qasban tahay marka diyaaradda jiiditaankaas dhulka soo jiidanaya inay iska celiso, motooro kaloo dheeraad ay ku darsato ay kiciso. Waxay ku qasban tahay marka motooro kale inay ku darto. Guuxaas weynkan waxaa keenayo shaqadaas zaa'idka ay qabanayso. Midda kale, hal qodobaa rabaa inaan ku dhex darsado oo ah, markii diyaaradda ay kacdo, inta badan waxay jiidataa hawo. Waxay isku daydaa marka diyaaradda hawadaas ay soo jiidayso, waxay rabtaa hawada oo dhan oo cirka ku jirto in labada motoor ama afarta motoor dhan ay dhex maraan ee waxaa dhan ay soo dhammayso. Marka mana dhamay karta hawee, waxaa soconaya marka diyaaraddii. Bilcagsi, dhulka markaa joogno, gaadiidka ama baabuurta waxay rabtaa lugta motoorka wuxuu rabaa dhulka dhan inuu soo duubo. Dhul ma duubi kara, marka wuxuu ku qasban yahay inuu asi socdo. Wuxuu isleeyahay dhulka duub, mana duubi karo. Baabuurka wuxuu ku qasbanaanaa marka inuu socdo. Doontaa lamid eh, doonta marwaxadda dhulka oo waxa ku jirto biyaha ku dhex jirto, marwaxadda waxay rabtaa inay biyaha dhan kala dhaqaajiso ee meel bannaan kaligood ku wareegato. Marka biyaha badda dhan ma wareeji kartee, waxay ku qasban tahay markay qasabkaa samayso inay ayada socoto. Marka su-aashaas intaa aan kusoo koobi lahaa, waana mahadsantahay walaalkay Maxamed.
Aad aa umahadsan tahay, ustaad. Walaalkii Maxamed Qays, kuley waxaan umaleynaa su-aashaana weydiisay kuley aad aa u fahantay, rajeyna hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Insha Allah, soo dhawow. Waxaan rajeynaa waa commentiga afraad oo noo soo qoray walaalkeena Kaafiye.
Si fiican. Si fiican.
Kaafiye wuxuu leeyahay: "Ustaadi, ma su-aal ma aha, waa waxa waa baraarujin aan isleeyahay." Yani walaalkeena wuxuu soo qoray wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum maclin, waan ku salaamay maclin.
Si fiican.
Waxaan rabnaa Inaad noo soo samayso haddii aad awoodo inaad gaadhi qaadato, aad magaalada soo wareegto iyo suuqa iyo xaafadaha.
Si fiican.
Marka ninkan waxaan u malaynaa waa codsi wixiisa. Waxaas ula jeedaa isleeyahay markii uu leeyahay waxaan rajeynayaa inaad gaari qaadatid, aad suuqa soo wareegtid, yacni qaabkii loo wadaayo iyo qaabkii iyo nidaamadii xaafadihii aad ka dhex bixayso inuu istafiid ka qaado, uu ka faa'iido. Marka ninka waa codsi walaalkeena Kaafiye, codsigii iyo codsigaas uu soo jeedsaday. Ustaad, marka maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, inta badan horta waxaan dareemayaa qodobkaas markii aan aqrinaynay wuxuu ka waday wadooyinka ama xaafadaha waxaa joogo caruur iyo ilmo oo wadooyinka iska buuxa ama ku ordaayo, qaabkee ugu maarey karaa ama ugu wadi karaa?
Aad iyo aad.
Horta bahashan ama bagaadiid ha ahaado ama mooto ha ahaato ama bajaaj ha ahaato, marka kuwa aad baranaysid waxaa og tahay qof degan oo deganaan wax u wadaayo. Laakiin mar allaala markii baasha aad ogaatay inaad active ku noqotay oo qof yaqaana noqotay, waxay kugu noqonaysaa wax walba easy kugu noqonaa, fufudeed adii dhan speed ku soconeen. Marka tala ahaan dadka gaadiidka dhan wado, noocay raba ha ahaadaano, haddii xaafad ku dhex jiraan iyo haddii laami joogaanbo, labada waxaan kula talin lahaa inay deganaan ku socdaan. Speedkaaga soo gaabso, deganaan ku soco. Markii xaafad la galana maba ogu sii jirtaba. Waxaa iisii dheer marka intaa ka horna waa ka hadlay, cashiraa ka diyaariyey oo channelka waad tegi kartaa, kasoo arki kartaa. Markaa xaafad ku dhex jirtid waxaa loo baahan yahay deganaan inaad ku socotid kow, labo hoon aa isticmaashid. Marka gooladaha aa galaysid waa inuu hoonkaa horeeyaa, mar calaamadaha aa baxsataa, deganaan aa u socotaa. Markaa meel bulsho badan ama ciyaal badanna aad tagtidne, speedkaaga aad iskaga soo yaraysataa oo soo gaabsataa si aadan wixii kaa hor yimaada halis aadan u gelinin. Marka waxaan kula talin lahaa kulli dadka oo dhan in deganaan ay ku socdaan. Wiilkan walaalkeena waxaan asna u sheegi lahaa gooladaha iyo markuu meelaha xaafadaha joogo inuu deganaan ku socdo.
Aad iyo aad, waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Commentiyada way sii badan yihiin oo waxaa waaye waxaa isleeyahay waqtigiina nama saamaxayo oo aad u sii badan yihiin.
Si fiican.
Marka intaanan kusoo gabagabeyneynaa, asxaabta aad aa umahadsantihiin commentiyada quruxda badan aa noo soo jeediseen.
Si fiican.
Maasha Allah, waa waxaan leeyahay anoo maanta channelka ku cusubna waxaan codsanayaa commentiga horta YouTube-ka inaa waxyar maasha Allah koraa oo sii wadaan Yacni baashi maxaa lahay, subscribe-ka, like, share, intaba inaa noo sameysaan.
Si fiican.
Marka waxaa waaye
Insha Allah, dadkan waa dad qiiro leh, way sameynayaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Wayna isoo sameeyeen, hadda way isii sameyn doonaan.
Aad aa mahadsantihiin.
Waana walaalkay Abuukar Maxamed Abuukar, waa maadaama uu codsigaas ii keystay, annagana waxaan rabnaa inaad kor ii qaadaan insha Allah. Cashirkii maanta aan bixinaynay ama feedbackii aan dib u celinaynay halkaasoo noogu og yahay. Inta laga tegay ma looga tegin xumaan, laakiin waqtigaana saamixi waaye. Inta la sheegayne wanaag looma qaadano, dantaad iidana na tustay inaan ka hadalno. Halkaasoo noogu og yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad aa umahadsantihiin. Shukran.